Kulmahayana waa beeshayda Xasan Aadan. Waxayna kulmahayana waxaa way qayb yar aan nii yeerte, dhammaankiin ma nii yeerin intan anaa soo jagweystay inta in la kulmo. Sidaa ogtihiin, muddo had 3-4 ber laga joogo shir baan ku yeelanay Garis. Qoyskan Xasan Aadan oo ah qoysashan ugu weyn ka mid ah baan la fariistay aniga. Hawo baan u sheegtay inaan qabo. Waxaan tusay Xasan Aadan inuu haboon karo, uu ku haboon karo tiridiisa, ficilkiisa, kalsoonidiisa, uuna ku haboon karo Samawadal siduu noo jecel yahay qoys ahaan. Waxaa si yeelay, sidaa ogsoon tihiin, Samawadal waxyaalo badan buu noo galay. Odayaal waxaa jirtaa meeshan inay kala qadqaadan Samool ay rabaan, ay dhahaan hal qoyse baa Xasan Aadan soo dhisi jiray. Waad maqasheen iyagoo hadlaayeen. Kuwaas waxaan filaya inay iska rabin doorasho, inay iska rabin aan u malayna. Nin kursi doon raba oo kuleeho hal qoysa i doortaba aniga weligay kuleeho. Waxaa inay sheegay dhaadhi waxna dooran ma jiro. MP-gaan doonayne anaa madax ka ahay, waa wada ogsoon tihiin. Hataa labada cid aan isla taagnin MP-ga, walaalahayna Bokor Aadan ilaa 400 naga doorate hadday ka badneen, waad ogsoon tihiin. Ilma Cabbaasaa nala socdeen, nimanka ugu hadal kulayn bay ahaayeen. Waxaa nala socdeen Cabdikariin oo nala taagnaay, aad dhammaanba meel naga soo doorteen. Marka midda way ku mahadsan yihiin, anukoo nala taagan yihiin bayna doorteen, kalsooni bayna siiyeen. Way dhammaatay waqtigaas. Arrimaha MP ama councillor waxay lasoo doortay aniga ma ka hadli kari. Waxaase yeelay waa buuq u yaallo dadka Samawadalka ay fiirin doonaan. Ninka ku guulaysta waqti loogu dari doono, ninka ku guulaystana meeshiis way. Ani waxaan u hawooday waxaa waye, waxaan ogsoonahay inta hawoonaysa oo waxay kuddi kura Xasan Aadan bay meel ku aadayeen xooggooda. Weliba kursigana hadda aniga doonhayo oo senator ah, kursiga weli wax rido oo kuraha rido oo ilaaliyo kuraha waa intiina way dhalinyarta wax u badan oo ilaaliyo kuraha oo kuryaha u dagaalo oo duur u seexanaya intiina way. Odayaashan tala yar may keenayn, taladana waa meesha may ku ekaani. Waxaa inii rabaa egii cid la xoraynay ama waddan la xoraynay, dagaal badan baa la geli, ficil badan baa la geli, waxyaalo badan baa la mari doonaa. Haddaa aragtid nin Xasan Aadan oo egaan anigaan senate aaday, waxaan u yeelay, waxaan arke intaan ku jire aan ahay wasiir countiga, saaxiib badan baan ku yeeshay meesha. Qofkana waxaa la rabaa markuu cidda ka dhex baxo inuu saaxiib sa yeesho, uu foofo, inay bood ku soo noqoto un ma aho. Maalin kasta MP c MCA c 27 sana MPC iyo waxaan dadka waxaa la inay foofaan, ay aadaan deputy. Ninkii gaaray MP 20 sana la soo wada ama kale inuu meel kale u foofo fiican. Marka waxaan ugu caanyahay sin Xasan Aadan ama Samaal uu nagu hayay Xasan Aadan rag ma qaayo soo istaago. Innaga hata waxaan ugu xamanayseen waxayna wax bartay ayaa hawoon haynin. Ega waan soo hawoonay, waa nagula horreeyay hawoon. Walaalkan baa soo istaagay oo Bulaale laba jeer. Waad ogeeday fidmada uga loo geliye, waa la soo dire, kanu ka soc, kanu ka soc, kanu ka socdo baa la dhehe. Cid markii la dagaalay waxaa la dilayaa aqoonihiina waa la dili. Dadka waxaan sheegahayo intooda fiiri, hataa wiil iskuul ugu jiro ma jiro. Intan had fiiri oo maar ka xun inaan aniga istaago oo qoys sheeganhayo, wiil hataa iskuul inta badan ma ugu jiro. Marka waxaa inay sheegahay maanta, haddii aad maanta garab, waan ogyahay boqolkiiba hadda 70, 80 garab ay tihiin, 20kaasna way soo gadoomi doonaan. Maxaa seele kura waxay ridaa waa dhalinyarta u badan iyo dumarka, intana waan haasannaa. Midda kale, ani waxay u ogtihiin gaarigayga mar hadduu dhaqaaqo rifaas ma qabo. Soo ma ogtiin? Saa ma ogtihiin? Berigaa masaana ka istaagay, soo ma kasaysiin? Haye, hadday kiis cabeya inaan rifaas qabay, soo ma ogtiin? Wax aan sheegtay weligay ma ka noqonin, intaan sheegana u fiirsadaa. Midda kale, waxay u ogtihiin waxaan indhe indheeyo way dhacdaa. 2013 waxaan idhaa Xasan Aadan cid waa la baabi'inhay, waxaa la dhahay MCA ba istaa karno, MP a xoog la gelina, waxa ma socon karto aan ku dhahay. Wixii walaal wax lala qaybsanay waxaa un jirta ijaara, waana raalli aan ka intaa dhimaba jirin haddii wax lagu heshiiyeba.
Laakiin meelahan kale caddo yo haro kan haro kan haro heshiis dii lagu galan waa qiimo way, laakiin wax lagu heshiiyey ma jirin. MP aa la dhex xoogaa la saara, dad la heshiis quman lala garan ma jirin, waa la iska orde. Ani waa indhe indheeyey, 100 ay yimaateen. Hataa odayaal badan jirta, Allahu raxmad, way dhinteen oo ka qiimo badan wax loo dhigay jiray. Odayaal aad u qiimo badan bay ahaayeen. Ishan arkaya waxaan dhahay maanta kursigan MP gu dhimo waa 2013. Ma dhumin mise u dhumin? Ma dhumino. Dad badan ila yaabnay beri oo kale ila yaabnay markaan saa lahay marka iide dadka ila yaabnay wahay oo dhahay intuu jeed way dhacde. Cidda waxay soo marte Xasan Aadan waxbar ma leh, Alif waxbar ma leh, Muunyo waxbar ma leh. Markii la soo baxe dad baan ii yimaade, wax badan baa aragtay. Aniga waxaa weeye awowgeena waa lagu sheegay, wax badan aan aragnaa. Midiyaan qabaa 2017 waxaan arkay inaan soo gelayno ninkii doone ana ahay, hataa Safiya doone Xasan Aadan u tanaasuli, waad ogtihiin. Geeda ay u reebteen waxaa dhahday joog, ma joogino, ballan liigu reebino inaan siyaasad soo istaago 2022. Siyaasaan ku ballanne, ani kursi MCA ku ballamin, MP ku ballamin, midkaan doono inaan soo istaagan ku ballanne. Marka ani indhe indhe dhammaan dowladda way soo gelhaysaa. Alxamdulillah, waa la gale. Maxaa sile mar kastaba niyadday fiican tahay. Maanta ayaan ii sheegay waxaan arkay hadda qabsada, haddaan dhinto dadaaran ini noqoni, haddaan noolaanno waa wada gaari doonaa. Maanta senator bannaanka noo yaal, MP anima ka hadlaya intii soo baxsatay rag baa soo socdaa u soo istaag rabaa. Raggaas idinka ka tashan doontii way soo socdaan. Laakiin ani markaan jiifta oon soo kace waxaan arkay inuu maanta senate aan leenahay uu bannaanka yaallo. Waan hawoode tolkaygana inaan cariiriyo ma dabcin. Nafaasaan bannaanka nigu doonay, maxaa hagley? Cid ma kusoo dhex noqon, waa niga baxe. Walaalahii si fiican ii qaadeen, waan ku shukriyey, alxamdulillah, si fiican ii qaadeen. Waxaan u gudbinay Samawadal. Waad maqasheen hadalkii Samawadal, waa la duwe, hadal macaan, walaaltimina ku jirto, naxariis ku jirto bay nagula hadleen. Kursigan waxaa og tihiin oo hadda u taagan nin walaalkan oo hadda ku jiro baa ayaa doonaya inuu istaago. Sidaan ogyahay aniga hadda waa sanatahayn hadda ku jiro, wax bad ma ka qabno, asuguna ma la dagaal hayno, anagu asuguna ma u soconno. Asuba qoosuu ka dhashay masala baha baa la dhahaa, anna Xasan Maadanaa lii dhahaa. Waxay caddaysteen ayna maalin kasta inii sheegaan 30 sano inaan wadni baha ay tug noo saarnaayeen. Maalinta aan tug saaraynay, aan saaraynay baha ninkan u taagan MP u soo saarne, aan u soo saaraynay, ani waxaan ahay 18 jir, maanta 46 jir aya. Ninka xishood maa ka soo muuqataa? Yaa 18 jir ahay markii aan dhabarka aan saarnay. War haddaan dhaho egan shantan aan ii daaya, wax ma hadlayn, wax ma hadlayn. Kuraha gacantiina ku jira, oday gacantiisma ku jiro, gacantiina ku jira. Maanta waxaa loo baahan yahay ficil, ficilaa loo baahan yahay. Ficilka inaa muujisiin. Samoodal ayaa fiiriye oo arke dhehe ninka ugu fiican oo hadda muuqato noo imaad. Ani way aniga afka Soomaaligan ku hadla, waad ogsoontihiin, si fiican uga hadli. Marka waxaa yeelaysiin, ani haddaan soo galo intana caddow nin lagu turjumaana ma jiraa? Ya ani waad ka seesiin, aabahey bujiruu qali jiray, anigana bujiraan qali jiray. Iga imaado anoo nin wariye eh oo weynaa, markaa imaado bujir qali jiray, kudigin shaahidaa ka tihiin. Hooyaday Xaawo Daahir waad ogtihiin, ilaa had ay ka xanuunsatay, ka duqowde, hoteelay karin jirtay, aadaa ogtihiin. Marka qofkaasayto wuxuu dareemi karaa baahida bulshada. Ani qof hotel joogo ama maamo bannaan fadhido, igi roob ku do ama dhib ay qabato ama iskuul ay fees waas, waan dareema, anaa fees waayayba. Laakiin haddaa siiso qof laabjeex iyo gaajo kala garanayn, soo dhib maaha. Waa isku yar yihiin waqti laabjeex iyo ay gaajo kuwaas waa isku egyihiin. Marka qofka la siinaya waxaa la rabaa inuu kala ogaado gaajo iyo laabjeex waxay kala yihiin. Marka ani waan kala garana, ig laabjeexa daawaan raadsana, markii gaajo ahasna cuntaan raadsana.
Kursigan dhaxaltooye maaha. Kursigan Senate kursi dhaxaltooye eh maaha. Waa kursi kursiyaha ka mida loo looltamay uu yahay. Walaalkanya taagan uu ogsoon yahay inay kursi lagu looltamay inuu yahay, og yahay. Beeshu ka dhashay way ogsoon yihiin inay kursi loo looltamay uu yahay. Samool og yahay, Ogaadeen og yahay. Midda kale waxaa sii dheer, walaalayaalow, waxaa jira wax loo yaqaano, aad dhegeysta. Intee jirteen? Wiilashooda kudi, gabdhahooda shaqaale wada weydiya, bilcaantood kudi, kii u yara madeenka la qore. Adi may kusoo tabin, Samool kale may soo tabin. Xilligan uu shaatiga soo bedeshay, maxaa dad ay soo gafeen? War hungurigooda lahayn waaye. Hungurigood markii lagu kar waaye, way soo gadoomeen haddana. Marka waxaa inii sheegaya, ammaan igula guurin, ammaan igula guurin. Dowladda raadsada. Ani tii aan soo dhamaystano waa inigu daraynaa, waa inigu xiraynaa, intaan idin samaynayn. Waxaan xoog saarnay oon dembi galnay weliba Xasan haddaan nahay MP aan dhahnay, MP wax oo dhan ku filan. Haye, county waaba iloowniba. Haye, dad ma ku filnaad MP-gii? Ku filnaad? Maxaa noo dhibaysin haddii MP dad deeqe? Marka waxaad ogeynaysiin, anigu ma leenaho MP, MP ma leenaho, mala rabo ama wala rabo ma leenaho. Waxaa idin sheegay muhiimadda ay leedahay county. Marka county aan ka noqono, xubin aan ka galno. Waxaanan aaminsan yahay aniga inaan soo gelayo oo si toos ku soo gelayo. Maxaa wax ila haasto baa arkayba, insha Allah. Wax ila haasto ma laho. Marka waxaa idin sheegay, walaalayaalow, ninaan wax u diidanaho ma laho. Walaalkii hadduu soo galo uu badiyana waxba ma ka qabi. Badi waxaa la yidhahdaa amaa hertaa baa dhib nagu haysay. Taa waxaan ii ballan qaaday, ma heray, waan soconi. Sharciyad baan ii soo qaaday, waxay dhaheen dhaqaala, dhaqaala kura ma lagu galo. Niyad tol ayaa meel ku geyna. Maleeya in la dhihi waayna oga har maanta. Middaas waa mid. Nin la dhahay maanta Cadow. Midda kale waxaan ku fiican yahay haddaan hadda isla hadalno. Adduunka horta waxaa way wada hadal jira. Ani markii la hadlayay nin tafsiir mali dooni. Ya. Had afkeen ku hadlaya? Soomaali weli kii Masraani, soo maho? Soo maho? Marka bacdi, adduunkna waxaa ugu horeeya afka ku hadlaya muhiim eh. In lagu fahmayo, eedayahay inay joogaan, aydayahay inay joogaan, abowkaa dada ka xishoon inuu kula joogo baa la rabaa. Marka anagu saasaan ku soconnaa, ninaan u dhimhayno male, walaalkayna asu hadduu wax doonahay waxba ma ka qabno. Anna wax baan doonanahay. Haddaan isku soo dhacno, Soomaaliya loo talina. Jaalagoofka haddaan ku kala tagno, Ilaahayna kale masixiina ka sameeyay wax ka wadani. Waxayna sheegay waxaa soo socdaan dad kale oo dowlad kasta wadaayin. Dowlad kasta way wadaayin. Waana arki doonta intay Xasan Aadan ku jira. Toddobadii dabkale Xasan oo Soomaaliya ku jira. Dhaadhi intay nagu imaadeen. Weston aan ka soconnaa ay dhihi jireen. Calibuni way ka socdeen. Dowladda markay soo gashay, nin inii soo tagay ma jire? Waa odayaasha nin imaan doonaan. Nin inii soo tagay ma jire? Nin kasta wiilkiis, gabadhiis, eedadiis, asagoo iska bilaabay shaqa. Dhegeysta. Xaaskiis, saaxiibashiisu ka bilaabay. Contract iyuka iska bilaabay, oo contract leeyahay jira iyugna oo ku jiraan oo iyugna oo isu soo abaabuli doonaan. Iyuka contract wada qaateen. Markii la gaaro doorasho kastana, shaatiga ay soo bedelanayeen. Haddana ama qaarkood waxaan ogyahay oo ni imaan doonaan, iga ay madaxa weydiisiina. Markii dowladdii hore soo dhisteen, ama tii hore, tii Nadiif soo dhisteen, ama tii Cali soo dhisteen, intaa jirteen 40 sana, intay jireen? Ma arkaynin. Kuwa markaan dowlad soo dhisayn, Sofiya soo dhisayni, joogeynaa jirta meeshan oo weligood arkinaad oo had berri ni imaan doonaan. Xasan maa la kala goynhay, Xasan maa kane weli soo dhisayni. Jeebkiina laga dhisay, waqtigiina laga dhisay, dulqaadkiina laga dhisay. Ninkii ku dhaho lacagaan dad u dhiibi, ani ii keen. Lacag maa nila sii? Daalid lacag sii maa jire? Dad shaqa loo ballan qaado oo sugay maa jire? Waxaan ka dagaalaynay inaan dowlad dhisano, soo mehen? Marka dowlad waa la dhisi karaa. Marka Cadow waa dhisi kartiin. Wuxuu kuu fiican yahay maanta Cadow. Samawood wax ka rab. Ogaadeen wax ka rab. Gaal iyo Muslim wax ka rab. Inta Gaaris ku nool wax ka rab. Intaasna waan dhex gelaynaa, waan gelaynaa. Dhaqaale hadduu imaado, hadday hal gaari la imaadaan, 10 gaari la imaanay. Hal diyaarad hadday la imaadeen, laba diyaarad la imaanay. Hal gaadiid oo dameer hadday la imaadaan, 10 geelaa la imaanaya gaadiidii. Mabda aan gadayna anu mabda. Duqa baa dhistay islaan, minyaro guursaday. Markuu minyarada guursaday, minweynadii way masiirtay. Minweynada maxay ahayd? Tu fiican isaasoo waxay ahayd qurux badan. Markay masiirtay gabadha yaray ka masiirtay, haddii aan kasii daranta iyadna mogta ruux yar uu kaasii fiican yahay. Baasha dhigdhig markay aragtaba waxay dhantanaa ku bixin doontaa. Maseeray la istaagtay. Shaah markay shubto, shahay ku weysaysani. Magaalakaas abriiqa lagu shuban jiray mogta biya bir hore. Shahay ku weysaysani, ega afkaliso ay arka wax macaan. Way tufi, biyay doonani. Say u socotay maalin ka dambe dariiqaasay la istaagtay qabiis. Iyadoo isku shubi wiilkeeda oo lo' ka soo daba noqdo socdo. Dadka loo leeyahay dacbaar loo hayay mogta. Wuxuu arkay uun wax saxal buruur oo xagga arkay uun. Xagga u sii jeeday mogta. Marka wuxuu dhahay waxaan saa u quraxsan gabadhan maanta, wuxuu dhahay waa sugaysaa. Marka ku soo orday ay shaqad maqashay saa u fiirisay. War hooy, maxaa noo mihini u dhahay, maxaa noo mihinaas? Mihis ma garanaysiin? Hooy, maxaa noo mihinaas? Sida quraxdan ani u jirto, aabbahaadi gabar yar doonta yaa tusaa? Ma maqasheen? Marka Xasan Aadan waa qabtiin rag nii dagaalo oo Ogaadeenka dagaali karo meel kasta kulada oo lagu yaqaano magaca leh waa leedihiin. Alla raggiin ha nii tuso. Alla raggiin ha nii tuso. Alla caddow ha nii tuso. Alla sanadkaa dooni ha noo tuso. Midda kale, gabar jiise oo qurax badan dukaan u dhow ay imaatay wax gadanaysay. Waqtigii markaan siiyey ee imaatay dukaankii ay alaabta ka iibsanaysay. Haddii oga jiis ayaa saan u taagnayd buu arkayay mogt. Nin amaa fiiriyey gabadhii ka daba dhigtay. Quraxdeeda maxaa dhihi dadkan jiiska quruxsan badan inta badan. Ilaahay meel dhan ku tiray. Marka gabadhii ninkana wuu la hadlay, wuxuu dhahay intaan kula imaada inuu shukaanso rabaa. Way fiirisay bacdi way dhutay inay aragto ceeb ay arkaas inay dhutiso cabsoonaas. Way un fiirisay. Waxay dhahday egan siday aqli gabar ay plan badan moogtaa. Intaa gabar intaa kula imaadnaa. Intaa ku sheekaysanaa. Egaas dhaaqday waxay dhahday sheeko noocan waan ka dhutiyaa. Egaas isaa dhahday. Markaasi waxay qarinaysaa sheeko noocane waan ka dhutiyaa dhahday, wiliq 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 ay dhahday. Asigu muu dareemin, guriga gashay. Way qarise wayna galbatay soo maha. Marka ani waxaan sheegay ninka Xasan aan nii keeno senator ma rabno, sheekada oo kale waan ka dhutinaa dhah ka dhutiya. Ma maqasheen?